Ciidanka qaranka shoolada u keena hudheelada Ceergaabo iyo ciidanka fadhigiisu yahay Ceergaabo labadaba waxaan leeyahay, fadlan shooladaha lagu karsado cuntada ha loo raadiyo. Waxaan rajaynayaa taliyaha ciidanka qaranku inuu arrinkan ku baraarugi doono iyo madaxweynaha qaranka oo head of stateka labaduba inay ogaan doonaan biidnillahi alkariim.
Xildhibaan Khadar Cali Hakiin oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa soo gaadhay deegaankani oo ah Buurta Daalo. Xildhibaanku indhaindhayn ayuu halkani ku sameeyey, waxaana uu aad ugaga degay ciidanka qaranka Somaliland, hudheelada magaalada Cerigaabo iyo bulshada kaleba inay deegaankani xaabo ka gurtaan, isagoo dhanka kale wasaaradda deegaanka ee Somaliland iyo sidoo kale ta gobolka Sanaagba fariin adag xildhibaanku halkani u mariyey.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi wasala allahu wasalam wabaarik caleyh. Maanta waxaanu joognaa Buurta Daalo, buurta dalxiiska ugu qurux badan Geeska Afrika ama caalamka o dhan baanu joognaa. Run ahaantii waxaan arkay wax aad iyo aad u argagax leh, naxariis leh oo aad u xun. Waxa weeye geedkii dayibkaha weeye kani. Geedkani waa geedka ugu qaalisan caalamka, waa geed qaaliya weeye geedkani. Waxa weeye geedka kan xaalufin badan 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 baa lagu hayaa, dad badan badan baa xaalufinta ku haya. Waxaan leeyahay cid kastoo geedkan iyo Buurta Daalaba xaalufin ku haysaa, xaalufinta ha joojiyaan, waayo meeshan waa meesha aynu goobaha dalxiis ka dhisan doono, waa meesha soo booqdayaashu, visitorska iyo tourismku inoogu iman doono. Sidaa awgeed haddaynu maanta ka maalin aynu maanta aynu xumayno, wax weeyaan de waxba inoo hagaagi maayaan. Dadka ka mida waxyaabaha dadka ka mida ama guruubada ka mida dadka xaalufinaya afka ka dhowri maayo. Waxaa ka mida ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku halkan xaabuu ka soo doontaa Buurta Daalo. Ha joojiyaan ciidanka qaranku xaabaday Buurta Daalo ka soo doonanayaan. Ciidanka qaranku ha joojiyaan xaabada ay ka doonanayaan Buurta Daalo. Ciidanka qaranka ha loo sameeyo waxyaabo ay ku karsadaan cuntada. Ciidanka qaranka, gaar ahaan kuwa degan gobolka Sanaag, halkan waxay ka soo doontaan xaabada. Geedkan bay xaalufinayaan. Cidda kale xaalufinta ku haysa waxaa ka mid a hudheelada Ceergaabo ku yaalla, waa kuwa ka mid a iyana xaalufinaya buurtan Daalo. Hudheelada Ceergaabo iyo ciidanka fadhigiisu yahay Ceergaabo labadaba waxaan leeyahay, fadlan shooladaha lagu karsado cuntada ha loo raadiyo oo shoolada ha loo keeno. Wasaaradda deegaanka waxaan leeyahay, ciidanka qaranka shoolada u keena ay ku karsadaan cuntada, hana la joojiyo xaalufinta lagu hayo Buurta Daalo iyo geedaha la goynayo iyo dhirta la guranayo, ha la joojiyo. Shacbiga degan deegaanka waxaan leeyahay, dhulkanaad degan tihiin waa dhulka mustaqbalka maalgelinta lagu samayn doono. Sidaa awgeed dhulkan ilaashada, soo sheega, ila soo hadla, la hadla dowladda, cidday meesha tan kharibaysa la hadla, la hadla wasaaradda deegaanka, la hadla, wargeliya. Waxaan rajaynayaa taliyaha ciidanka qaranku inuu arrinkan ku baraarugi doono iyo madaxweynaha qaranka oo head of stateka labaduba inay ogaan doonaan biidnillahi alkariim in deegaanka kan xaalufinta ka mid qayb ka mid a ciidanku mas-uul ka yahay. Ciidanka sharaf iyo karaama noo haynaa, habeenoo maalin weynoo heegan oo waxa weeyaan dee weynu difaacaya. Sharafta wuu haynaa, karaamada wuu haynaa, way ku sharfay waana ku karamaysan yihin. Laakiin markay ciidanku waayaan waxay wax ku karsadaan, dee dabcan xaabo markay wax ku karsanayaan, xaabadii dhirtii qallalayd ee dhulka kale waa la dhammaystay, dhulkan uunbaa hadhay. Dhulka kanna waxaweye dhul aynu ka maarmi karno ma aha. Sidaa awgeed waa in laga daayaa xaalufinta Buurta Daalo ee dalxiiska ah, waa in laga daayaa.
Farsamo Kaafi Cabdirashiid, telefishinka MMTV, Daalo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.